Waraa jiri doonee wiishka leehayeero ee Soomaali dhahdaa. Beri oo Sabti ah, 11 saac markay saacadda ku beegan tahay, garoonka Wembley waxaa laga baasan doonaa fiinaalka FA Cup. Sanadkii labaad oo xiriir ayay ku wada ciyaari doonaa laba Manchester garoonka Wembley isla koobkan FA Cupka. Sanadkii hore Manchesteraa laga qaaday, laakiin sanadkan madaxaan ka dareemayaa inaan Manchester City koobkan ka qaadayo. Waraa 90 daqiiqa intaan la ciyaarin foos oo saadaal sii dhiibanaysa ma aragteen oo dhehaysa waa qaadaa koob? Madaxaan ka dareemoyaa, madaxa aan ka dareemoyaa Manchester City inaan beri ka qaadayo FA Cupka. Wax cabsi ah iguma jirto beri, wax baqtin ah aan Manchester City aan ka qabo ma jirto. Waa ogahay, waa championka horyaalka Ingiriiska, waa tiimka ugu awooda badan, tababaraha ugu awooda badan waqti xaadirkan dunidan aynu saarannahay ayaa tababaro u ah, waana Guardiola. Wax walba ayaana laga filan karaa. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaana beri ka baqanaynin naadiga Manchester City. Anigoo ah tiim sanadkan tacbaan ah ayaa haddana ku dhahayo beri madaxaan ka dareemaya Manchester City inaan qaadayo. Waxba ha cabsanin taageero Manchester haddaa tahay. Waraa luuqyada ka soo baxa. Waa ogahay labadan beri mood saa'idaa gasheen. Soo baxa, luuqyada ka soo baxa, gambarka aan soo wada dhigano beri. Hal gambar yoosan luuqa gelin. Gambar Manchestera ugu alle ka adag taageerayaasha kale. Waa ogahay heer Liverpool iyo heer Manchester City beri City taageerooyin. Waxa waaye Arsenal Manchester FA Cup inay ku qaada ma rabaan, maxaa yeelay seasonkii labaad ayaa Manchester ka fiicnaanaysa Arsenal. Seasonkii hore saddexaadan gale FA ee Carling Cup aan qaaday, Arsenal oo labaad gashay Manchesteraa ka fiicnaatay. Seasonkaana Manchester oo meed ah oo kaalin sideedaad ku dhamaysatay FA Cup haddee qaado, Arsenal anaa ka wanaagsanaanayo. Marka midaasay diidooyin. Heer Liverpoolne League Cup oo maskiin ay qaadeen, Manchester oo FA Cup qaaday intee ka galayaan? Waa ogahay beri gambarka Manchestera loo wada dhiganaa, laakiin intaas oo taageeray hal taageeraa ka badan, waa taageerayaasha Manchester oo hal mar gambarka soo wada baxsada oo banaanka soo wada dhigta. Waraa cabsidii iga daaya. Waraa aniga oo seasonkan dhanba Manchester meed ka dhigay ah maanta isa soo geesisiiyaa, banaanka isa soo dhigay. Cabsidii iga dhaaf, taageero Manchester haddaa tahay, cabsidii iga dhaaf. Beri waa kuu baahanahay, gambarka aan dhigana beri. Beri garoonka Wembley kulan adagaa ka dhici doono. Sanadkii hore anoo dhaawaci dilay oo xidigeyga dhan ay iga wada maqan yihiin aa Manchester City aan la ciyaaray 2-1 miya oo dirqiya iiga badisay. Ma fahanteen? Sanadkan Manchester sanadkii hore way ka tacbaansan tahay, waa ogahay, way ka liidataa sanadkii hore, waa ogahay. Seasonkan dhaawacyaana dileen, waxaan ku dhahay tiimka iskuma toosneen, laakiin hadda last game xidigahayga ugu muhiimsan ayaan helay. Bedelo fiican ayaan heli karaa beri, maadaama kursigii keedka wax ii fadhiya ma jirin. Ani ciyaarihii ugu dambeeyey xidigahayga dhan dhaawacay ku maqnaayeen. Beri bedelo fiicanna waa heli karaa, line up saxna waa heli karaa. Xidigahayga ugu muhiimsan ayaa ii soo laabtay. Marka waxaan ka baqda meesha ma yaalo. Manchester City falanqeyn badan uma baahna, waa awoodda Premier League, cid ka shakin karta ma leh. Waa ogahay Manchester waa ka shakin kartaa. Manchestertan tacbaanta oo meedka ah beri sidaa ugu badin kartaa ee Manchester City waa ay dhihi kartaa, laakiin mid ku tasho, United markay kooxaha waaweyn la ciyaarayso ma ahan mid meed, waa mid libax qoya bisad hamoodin. Ma maq jirteen? Libax waaye. Tiimamka waaweyn Manchester ha ugu baqin, xataa mucaarad haddaa tahay had ku degdegin midaas. Ma fahanteen? Beri aniga beri difaacyadeedu waa ii soo laabteen, Varane iyo Martinez. Waxaan ku dhahay dhexda Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno oo dhex isla saftaan shibaa kuugu dambeysay. Casemiro difaac oo ii ciyaaraya, ani hal Mainoo oo dhexdaas ii ciyaaraya. Mountiyaa soo kacay, Rashford, Martialaa soo kacay. Waxaan ku dhahay xidigeyga dhan waa ii soo laabteen, difaacyadeeda waa ii soo laabteen. Marka Ten Hag waxa waaye wuxuu rabaa inuu Manchester, sorry haddii wax yar buuqa aad guriga ka dareemaysaan. Erik ten Hag horta waa baxaa ninkan.
Ninkan Ten Hag waa baxaa, laakiin wuxuu rabaa weji qurux badan inuu tiimka ugu tago beri. Wax walbo oo Manchester City oo ku garaaci karo ayuu sameynayaa, maxaa yeelay ninkan haddii FA Cup oo qaado iyo haddii oosan qaadinba, waddadan waa saaran yahay. Asigaa afkiisu ku sheegay inuu ninkan ka tegi doono Manchester intaan la burininba, inuu asiga bixi doono. Horta baskan tababarayaasha la buriyey, ani waxaa rabay Ten Hag inuu koo ka noqdo, laakiin Ten Hag baska u dambeeyo, booska ugu dambeeyo, waxaaba wax yar ah idinka dhexgeliye. War wixii tababarayaal waa la cunay, Xavi waa la cunay, Tuchel waa la cunay, De Zerbi t Brighton waa baxay. Waxaan ku dhahay Allegri waa baxay, tiimkeyga Juventus tababarihii Thiago Motta tababaro loogu dhigay. Waxaan ku dhahay meeqa tababaraa meeshaan labadan beri intuu hergabki yahay lix tababaraa la cunay. Marka ninkii Chelsea xataa asaa koow ka ahaa tababarayaasha. Marka aniga waxaan rabay tababarayaashaas la buriyay number one inuu Ten Hag basadhal noqdaa rabay, laakiin baskan gadaaloo kasoo qabsanaa. Waxba ha ka cabsanina tababarayaasha la buriyey, waxba ha ka cabsanina. Xataa wiilkeyga Van Persie waxaa tababaro loogu dhigay Feyenoord aa tababaro loogu dhigay. Marka beri wuxuu rabaa inuu tiimka ku macsalaameeyo koobka, si loo dhaho laba kooba u diiwaangeliyey intuu Manchester tababaraha u ahaa. Marka ciyaartooyda xataa beri waxaa laga yaabaa inay tababaraha ee sharfaan ee beri. Marka kulankan wuu ka duwan yahay kulankii hore. Kulankii hore anagoo saddexaad galna oo niyadda noo dhisan tahay oo League Cup wadano oo wax naga khasneen aan City la ciyaarnay, laakiin sanadkan waxa waaye libax baahan nin dherga haddoo ka hor imaado ka waran, oo dhergan oo saas u deedeecanaya haddoo ka hor imaado ka waran, libax baahan maku dhaafaa? Marka Manchester City champion waaye. Sanadka hore horyaalka waa saddex leey qaad, sanadkan FA ka League, Premier League waa qaadatay. Marka annaga waa baahannahay, team baahanaa nahay. Marka City ciyaar adagaan la ciyaaraynaa. Xataa haddii ay naga qaadayso, maba dhaceyse, haddeeba naga qaadayso xataa City dheedheel ma iiga qaadayso. Waa ogahay xidigo waaweyn oo dhalinta ku fiican, ninkan Haaland oo 2 sano iska daldalanayo, 2 sanaa Premier League la joogaa, laba horyaalaa la qaaday, gool dhalintiina 2 sano xiriiraa lagu darsanooyaa. Manchester goolal badan oo ka dhaliyaa waa ogahay. De Bruyne kalaa joogo Manchester aad ugu fiican. Marka Manchester City faalo badan uma baahna, falanqeyn badan uma baahna, waa tiim dhisan oo awood badan, tababaro weyn wataa. Laakiin Manchester maadaama soo laabashadeena qalaayiga weyn ee Martinez iyo Varane, markay labadaas difaac ay ii safan yihiin, aniga aadaan u jeclahay, baa ma sheegay. Wan-Bissaka iyo Dalotna labada garba ay ii saaran yihiin, ninkii Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno oo dhex ii taagan, Hojlund iyo Rashford iyo Garnacho xataa iga fadhiisa, xataa cunugan yar oo Axmeduud Diyaali maalla ii soo saf. War waxaan ku dhahay bedelada waa ii fiican yihiin, Martial iyo dad badanaa helay, Eriksen iyo meesha waa la buuxaa. Marka heer City beri waa ishaynaa. Beri mucaaradka ugu weyn kaa soo horjeeda foos waaye. Season dhan haddaan kusoo difaacayay oo kusoo taageerayay, beri adaan kuu necbanaya adduunka ma jirto. Heer Manchester, videogan laagta ku dharbaaxa, share gareeya, isgaarsiiya, kursiga ala soo wada baxsado. Habeen damberi saacadan oo kale waa kugu feesteena. Ma alla alla beri oo FA Cup qaado tiimaa ogahay. Alla garbaashka waa ii diyaarsan yahay, waa ii diyaarsan yahay. Foos yaa FA Cup noo sii aa kaa imaanayso. Aadaa umahadsantihiin.